Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee ku nool xeryaha qaxootiga Dhadhaab kana soo jeeda degmada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe, koonfurta Soomaaliya, ayaa waxa ay doorteen ugaas, suldaan iyo weliba samadoon, iyagoona ay markaasi ugu talagaleen in ay si midnimo ah oo wadajir ah la isugu warhayo, maadaama bulshada Soomaaliyeed tan iyo burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya ay la daaladhacayso dhibaatooyin kala duwan oo markaasi iyaga dhexdooda ah. Waxaana jirta in ay yaraatay midnimadii iyo weliba wadajirkii ay wada socon jireen bulshada Soomaaliyeed. Taa iyadoo markaasi laga baarandegayo ayaa beeshan ay bilaabeen in si wadajir ah loo wada shaqeeyo, lagasana warhayo, si markaasi dhibaatooyinka ka dhex imaada beesha dhexdeeda si wadajira wax loogu qabto. Markii ay dhacaysay magacaabistan guddigan cusub ay yeesheen beeshan, ayaa halkaasi waxaa laga soo bandhigay mid ka mid ah ciyaaraha hidaha ee dhaqanka ayaga si gaar ay u leeyihiin.
Banaash, banaash, banaash.
Ciyaarahaasi kadib waxaa warbaahinta la hadlay mas'uuliyiintii la soo doortay, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, ama bacd. Mijaaki misal iraa Cusmaan Cali Hilowle, oo ah suldaankii beeshii reer Dabar, khaasatan reer Darbane, Dabar Dhiiran Idilmadow. Meeshay mayn isku kuyniyaa in warbixin ta inta ku gudbisan walaalaha reer Dabara ee meel kasta joogaan, dal iyo dibadba. Isgacam qobsani horena is oguni haankan is ogaani, maasha Allahu tacaala. Meeliina meel kastoo rugoogtaan isgacan qobsada, insha Allahu tacaala. Bini aadamka may ka dhisanyaa sidaas isgacan qobsa walahi keelishaagayso iskaashatay iyo dowlad iyo lilihba dad isgacan qobsadi waaye. Una meeliina dhul, dad, diin, dhaqan. Diinta dadka muslimiinta la wadaagno, dhagankana dadka Soomaalida la wadaagno, dhagama gaar ag una nin gaar agnaano liin, dhul nin gaar agno liin, eheltinimada iyo walaaltinimadana bini aadamka muslim kala goho, insha Allahu tacaala. Dadka meel lan baahan yahay marka inay iska tiirsanaadaan. Iska tiirsanaanta awoodda bini aadamku waa saddex shay: aqoon iyo masala maal iyo me waa hadal waay. Markan ku horeysta markii aqoonta ka hadala, Bulsho aqoon luhuun wal isa soo qabsad kartame. Ile meel kasta lankuurish waahiteeda la ariyo adduunka Maraykanka isku go'aamisiisay me waa aqoon darteed. Maalkana usuna saas oo kale. Hadalkana saasoon lan af an qabno wal mas reebad karo. Sadiiday shayna maba kala haram. Haddii laisku kooy sadiiday shay, el markii bilaab sadiiday shay haddii la waayo wal kala harama, wal suurigalama. Sidaa tay darteed, dadka meen baahanaa inta akuuna mase laga hel karaa inay bulshada isgacan qabsato oo meel kasta rugoogta isgacan qabsato wase laga hel karaa. Insha Allahu tacaala, una meeliina dhul, dad beeraleyna agna, beerna sitaaban, hoololeyna agna. Inti kale, wali kale Soomaalida la wadaago. Insha Allahu tacaala, dadka mesan sun shaagaa ini bulshada la dhala garo, dhaqan kasta iyo wal walba bulshada diyaar an agtoosa suubas inay la suubas.
Meesa leera Bakar Ureen Aliyu Nuur saleera. Ma kamid ayaa Dabar Yere Idil Midow, khaasatan meel lain dooradayaa ugaasnimo oo Yere Idil Midow oo khaas agta Garbana. Walaalaha Soomaaliyeed iyo walaalaha beesha Dabara Yere Idil Midow agta ini macnaha wal qobsano, iska midowno, walaalo nagano, ehel nagano, tol nagano, qaraabo nagano, is aruursino iyo go'aan ka deerni. Yere Idil Midow meel kasta ruugaan si una iska gacmo qabsada, inay iska gacmo qabsadaan oo walaal an ahaadaan, ehel an ahaadaan oo tol an ahaadaan. Macnaha adaay kalmagununi sida saliiro Dhagahaley iyo Hagardheer iyo Ifow ti inta oo macnaha un saakan ka agna. Wali era naga jar wali agi waa mashaakana, laakiin intii hadda oo macnaha hadda oo qaxoota Dhadhaab saakan ka agta. Ehelo nagani, walaalo nagani, haddaay kal mid ma ogoona, hadda midowni, alxamdulilah. Ilaahay mahadda soo maran. Ummadda Ilaahay wali qabta inii la qabno, inii macnaha wali iska reebkan iska reebno, wali qaadkana na qaadana iyo go'aan ku deerni. Maasha Allah, intii hadda macnaha garbaaki fadhiya Usmaan Ali Hilowle, mise la yiro Cali Xaaji Dhure, iyo macnaha si imitilan meeshini leegu waaye, usuu si imitilan. Haddii meesha meeshiinan fadhiin usuu fadhiyaan, haddii oo meeshiina fadhiina macnaha isla fadhiinaba, haddii Usmaanka magan ina fadhi, haddii Ala ka magan ina fadhi, haddii Ala ka magan Usmaano fadhi. Marka insha Allahu intinoo hilo nana saari, hilki nana saari, Ilaahay hanana qaada. Ini macnaha una inka digno sifin wali oo Soomaaliya naga jaro ama wali macnaha naga jaro, Asia naga jaro. Ini una inka digno, garab qabno oo buraarigasna iyo sifin haddana haddii Ilaahay dhaha. Wali Asia naga jaro iyo wali oo macnaha Soomaaliya naga jaraba. Si una midowni inu midowsna iyo iska dayno, weliba tilaabo qaadno, inta ka safarno, meesha seeno sifin haddii Ilaahay dhaha. Dhul iyo dad iyo dad iyo naga magan yan. Ini raadasno, dhidhan weelno, fiirman lahaano iyo go'aan ku nooga.
Salaan kadib, insha Allahu, inta ma ina isku koyniya Dabara oo saliir ahaanka meesaabeediya wal saliir magac markii minority ama qabiilaha kale iska seedeen magac meesa liiraa magac tiigano Nilot. Marka insha Allahu tacaala horta dhammaan bulshada tiidano meesuu qobsadaa in haddii Ilaahay yir in isqobsana, gacmaha inaa isqobsana. Marka insha Allahu meeshii wanaag agta inaa isfarna, meeshii nagu huntan inaa iska reebna. Horta inta tay dhammaan bulshada tiidano soo qobsada. Meel kastoo rugoogna, antii dalka rugoogta, intii dibadda rugoogta, meesuu qobsanaa haddii Ilaahay ira inaa wali hunyo ama wali san inaa anis farna, wali hun inaa iska reebna, wali sanyin inaa anis farna. Marka insha Allahu tacaala dhammaan meel kastoo rugoogna oo magac Dabarana oo saliir meel kastoo rugoogna, insha Allahu inaa si wanaag isfarna, bulshada si wanaag inaan dhagangna, eena wali hunyo iska reebna, wali saxanyin inaa annaga oo saxda qaadana. Marka insha Allahu dhammaantunow inta markii rugoogna sidiida inta fadhiida meelon dooradayaa, anti inta rugoogta oo walaalaha oo doorati in hogaankii in qobadaano dadkii wali godoyo lala hadala wali sax ayin usuboo sax aye. Marka insha Allahu dhammaantasan inay warkasan badasna mesin koosada haddii Ilaahay ira in gacmaha isqobsana. Aranta inkibii muhiimidagta inaa is aamigno, gacmaha isqobsano. Kii hunyo loqowada, kii saxanyina usuboo saxanya, intii huntuna la baraarugus. Marka insha Allahu tacaala Ina agi magaa kiigi Alahaaji Dhurgaala saliira walaalyeel intatay siinka osuda dhammaantisan meesa siinka tawa haddii Ilaahay ira salaamta Islaamka waana siinka salaama aankana siinka tawa insha Allah. Assalaamu calaykum.
Ina oo wada midowna garbaakii mee fadhiyaana suldaankii, ugaaskii, xibnihii reer Dawrasaa dooraden. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay oo mahad iskale, shukro iskale oo lamada xira dadkii rooga meesha iska keen kulmasi oo midowni. Ma aan baahangna Ilaahay haddii dhaho ina dal iyo dibidna haddii sida in isku duubanaano oo wada shaqeen iyo mowqif fayle inaan ka wada socono. Marka ma isin leeyahay assalaamu calaykum.
Cabdirasaaq Kaahi Miftaax, SBTV, xeryaha qaxootiga Dhadhaab.